Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dareemaha saddexda ee aadka u xanuunka badan kaala baro, insha Allah, naftaadana caawi markaa u baahatid. Waa jacaylka, xanaaqa iyo murugada. Maxaa igu dhaliyay marka maanta inaan sharaxo? Gabdho badanaa waxay dhahaan waa qayliyaa, kanaan sameeyaa, buuqaan sameeyaa, wax si aan buuqaas uga baxna ma aqaano. Marka kaala wax yaraa isla fahmaynaa saa noloshaadana u maaraysid, adigana aa u noqotid qof emotionally iska warhaaya. Jacaylka normalka qofna wax kama dhibo. Qofka haystana wuu ku farxaa, qofkuu jecel yahana wuu ku farxaa. Jacaylka markuu dhibaato noqona waa markuu xadka ka baxo, ood control bilaawdid, ood maanta dhan ka walwalaysa qofkaanita ma khasaartaa, babababa kan wax raadis, ummadda la dagaalan, saanay saanay tahay. Qofkii aad jecleedna aad cadaab ku nooleysid, adoo u malaysid inaad jacayl tusinaysid. Kaasna waa obsession waaye, maaragtay, inaa qofkiibaad aad si attached ugu tahay. Xanuunkana dhinacaagu ka jiraa, ma aha inuu jecel la-aan jiro. Jacaylka kaloo aadka u xunna waxaa waaye jacaylka qalalan. Qofkii dareemo malah, waa ku jecel yahay, waa isqabtiin, guriguu joogaa, wuuna kula yaaban yahay, maaragtay, ima rabtid miyaa? Qofkani waa plain waa, wuuna isla saxanyaa qofkii, maaragtay, qof oo dhibaataysan iskuma arko. Marka markuu jacaylku dhibaatada noqona waa markuu qalalan yahay iyo markuu xadka ka baxo. Jacaylka normalkaa dhibaato ma laha. Marka jacaylka xadka ka baxo xanaaquu dhaliyaa, xanaaquu dhaliyaa. Qofkan wax kontaroolaya hadduu wax yar kugu helo, buu qaylo, cadaab, naftiisana waa cadaaba, adigana waa ku cadaabaya. Badanaa marka jacaylka xadka ka baxo wuxuu keenaa qofka la jecel yahay in la waayo, oo jacaylkii o dhan aa la waanaya. Qof rabo male inuu ciriiri iyo mataqaanaa ilaalin iyo maaragtay ii sheekeen maanta dhan qaylo loola taagnaada, xataa hadduu qaldan yahay. Ilmaha yarkaama qaadanayo qaylo, nacayb buu kuu qaadaya. Dad badan waxaa umaleyan qaylada inay wax ku helaan. Maya, qayladu hal qofay fool xumaysaa, waa qofka qaylinaya, xataa hadduu xaq leeyahay. Marka adoo xanuunka jacaylka ku hayay, adoo qofkaa jecleed inaa qaylo iyo dhibaato iyo iska dawareeg ah adiga rabidaada a wax ku raadinaysa aa u geysatay, waxay keenaysaa qofka inaa khasaartid. Murugaa bilaabanaysa, waa dareemaha saddexaad. Marka saddexdaas way isku daba xigaan. Marka markaa aragta adoo xanaaqsan, ogow waxbaa ka qaldan jacaylkaas, ama aday kaa qaldan yihiin ama qofkaanaa ka qaldan. Bini aadankana kan qaladkiisa arko ee nolosha u macdahay. Waa laygu sameeyey, ma la ifiirin, la ima tarin. Dadka qaarkood jacaylka waxay u yaqaanaan dantay leeyihiin. Hadday kaa gaari waayaan, xanaaqay dhufanayaan. Jacaylkaas jacayl normala ma aha. Qofkan hadduu intaas intaas ii qaban waayo, hadduu intaas dareensiin waayo, bas waay, waa xanaaqaya, waa burburina. Jacaylkaas waa jacayl qaldan waay. Qofkan xilwigiisa, qaraarkiisa iyo macaankiisa lagu jeclaada hadduu jacayl runa yahay. Hadduu jacayl baahi adiga ku haysa tahay ama dareemo baahiya oo maanta dhan aad rabtid qofkan ku guursaday ama qofkan aa xiriirka leeyahay inuu buuxiyo, ya baahidan xadaafkaa aday ku haysaa. It takes two. Nolosha waa la wada wadaa, waxbaa wanaagsanaa lais dareensiiyaa, laakiin baahi aan la dabooli karin hadday kugu jirto, waa inaad daawo raadsatid. Obsessionkaasi ta aduu ku haya, maaha inay qofkan wax ka qaldan yihiin. Okay, saddexdaas maaragta sayna iskugu kaa bedelin, adiga fahan qaladkaaga, wax ka qaba. Marka waxaa waxaan xad dhaafaan ahay, ayaantaan qiiladeydu way baran tahay, ayaantaan baaritaankeyga waa badan yahay, bal meel kale aan wax ka fiiriyo. Markaas qof xal raadsanayaa tahay oo arrintiisa wax ka qaban kara. Laakiin qaylaan ku jawaaba haddaa tira, yaa xoog ku leedahay? Waa qaylina, waa qaylina. Laga yaaba qaylada inay maalin wax kuu keento ama 2 maalin wax kuu keento. Heer waxay gaaray hadalkaaga dhan uu qiimo lahayn oo dhagaha lagaa xirto. Waa la isaa meel lasoo fariisanay. Marka yasmadu iskama imaane, dhaqan baa keenay in lagu yaso. Marka iska warhaay, maxay ahayd ii sheegeen, jacaylka ku haayo maxanaaquu dhaliyay, markaa khasaartana murugoo dhaliyay. Haddaadan saddexdaas ka daaweyn ood guur kala gashid ama relationship kala gashid, cudurkii ku haayaa qof kale kusii darsoomay. Kalama taqaanin marka xumaatada qofka kale kuu geysan doona ama taa adiga ku geysan doontid. Maciilka hore kuu hayaa mase qofkan dambaa aa xun? Markaasuu qofku relationship uu ka baxaa, mid kaluu galaa, mid kaluu galaa, mid kaluu galaa, isma daaweeyo. Daruuri maaha maanta oo dhan inay qof noloshaada ku jirto. Daruuri waxay tahay inaa insaan sawi ah oo dabcigiisa ka warhaayo in aad tahay. Maanta dhan kan guursa, kan fur, ilmo inta ku dhal, inta yeel, kan ka qayli, adduunkoo dhan against you inaa u aragtid wax wanaagsan ma aha. Insha Allahu tacaala, fikriyada waa lagu kala duwan yahay. Dad waxaa jiro haddii maanta ay arkaan dad la hagaayo cuduradooda, commentiya inay kusoo qoraan, ummadaas ku ciilbaxaya. Intaada comment inaada bini aadan kale wax la talinaya iska dhigta, buuq nin ama buuq naag ah ku daari lahayd, isfahan cudurka ku hayo intaas u qoraysa waa maxay? Qofkaan naftiisa ka warhaynin wuu halaagmaya. Dad badan oo qayliyaan waa isla saxan yihiin. Haasaasaa laygu sameeye, maxaan sameyn? Qayladooda foolxumo.
Ma rabtaa qaylada xanuunkeeda inaa ogaatid? Please samee. Telefonkeen, Snapchatka oo kale tag, qayli ee isduub. Saa real lifeka u qaylisa, isduub, isduub labada minadoo Snapka iska duub adoo qaylinaya, ama ilmahaaga ha noqoto qaylada, ama ninkaaga ama naagtaada ha noqoto. Qayli intaa awoodid, saa normally u qayliso qayli. Save garayso videogaas, fiirso. Ma awoodeysid, hal second isma fiirsan kartid, adiga dhan waa isdhibsane. Qofka qayli wejigiisa aad iyo aad u foolxun yahay. Xaqa lahada ama yuuhan lahaanin, emotionkaaga iyo dantaada qaylo kuma gaari kartid. Waa daciifnimo ku haysa waaye inaa codkaaga kor ka dhigtood qaylo maaragtay ay isdhexda waxaa ku keenaysaa. Marka haddaaba adigiyo qaylina isfiirsirin karin, qofkii ku jeclaa maxaa umalaynay? Nacayb baa ku dhalanayo, sibaa ula fool xun tahay, dhaqankaagii oo dhan u dhibsanaya maaragtay. Waa in laysku sabraa, in wanaag laysistusiyaa, waa inta meesha qurux layska arkaa. Jacaylka waxyaabo nooleeyaa jira. Annaga waxyaabihii jacaylka dilaya inaan ku dhaqano aan waxaan rabnaa qofkaan timeaan geliyo, waxaan siiyey, kana u sameeyey, kana u sameeyey, imana jeclaa, meel lasoo fariisanaynaa. Marka adiga maxaa samaysay oona control iyo obsession ahayn ama jacayl qalalan ahayn oo noloshaadi macaankeeda aa ku dareenta? Marka saddexda dareemo kalama harharaan, waa jacaylka iyo xanaaqa iyo murugada. Marka intuu jacaylka taagan yahay, isfahan noocee leedahay ee ku maareen noloshaada? Qof wanaagsan oo mutasina noqo. Wax ka qaldan male inshala lagu jeclaa, maantana lagu noco. Wax ka qaldan male, dhibaato male. Ilaahi subxana watacaala jecel isiin doono. Dadkana dhaqankooda iyo qualitygooda waxaa la ogaadaa maalintii la kala tago. Qof caytamaayo, bini aadanka xumaatadii banaanka soo dhigayo, gurigiisa ka hadlayo, sariirahoodii ka hadlayo, haddaa aragtid, qofkaas qualitygaasuu ahaa markii horeba. Qofka casiizi naftiga naftiisa kama hadlo. Qofuu beri jeclaa oo mataqaanaa casiis u ahaana kama hadlo. Dadnimadaa u diidaysa iyo damiirka iyo caqligii diintaa diidaysa. Marka kala taggaa lagu ogaadaa dadka qualitygooda. Marka markaa qofka kala tagtiin, wadfac bilatii hiya axsan, wanaag uga tag, adna taariikh kuu noqda, caafimaadna kuu ah. Hana ka hadlin dadkan aa u sheegaysid iyo justificationkaa raadinaysid. Waxaa ka qiimo badan, si kasta ha lagu kala tagay, noloshii aad soo marto oo qofkan ku guursato, aad la soo sheergalaysa ama owlaada idinka dhexaysa. Ka waran markay hooyada ama aabaha onlineka ka caytamayaan ama magaalada ka caytamayaan ama xaafadoo dhan la ogyahay, ya adigana aa waladkoodii tahay, aabihii hooyo aa ku faanto ma noqonayaan berito? Waxa ugu xanuunka badan waxaa waaye dareemahaaga waxaa dhashay markuu xanuun ku noqdo. Ilmuhu waalidkood way iskugu faanaan. Noqo ilmo waalidkooda uu ku faano, ilmahaaga inay kugu faanaan, hooyaday waa kan, aabahay waa kan. Marka wanaag ku kala taga, taariikhay kuu tahay, dadnimo iyo caafimaad ay kuu tahay. Marka maanta midee ku hayo? Jacaylka xadaafka maa ku hayo? Jacaylka qalalan maa ku hayo? Mase jacayl normal aa haysataa? Adi uunbaa og. Qofkii la rabo in la taliyo, inta kusoo qor. Hadduu commentiga kaa buuxsamo, sida adoo qof u jawaabay sidoo kale adigii la isku jawaab ee xaaladda qor. Accountkaaga haddaa ka cabsanaysa in la gartana, account kala soo qaado. TikToka bisaana talada ka dhiibaa, insha Allahu tacaala. Private qof kulama hadlo, waqti saasana ma hayo, laakiin qofkaan isdhaa qofkaan caawinaada u baahan yahay, video oo sameynaa. TikTok haddaa videoga meel kale ka arkaysidna, TikTokgayga waa Amalina Salon, insha Allah. Snapkayguna waa saas, meel kastana magacaas iga helaysaa. Waa idin wada salaamayaa. Qof kasta waxaa u rajeynaya kheyr iyo farxad, anigana nafteeda u rajeynaya. Ilaahay subxaana watacaala nolol macaan ha idin geliyo iyo dareemooyin qurux badan oo adduunyadana aa ku enjoy garaysid, Ilaahay agtiisana wax qurux ku yaalo ku janno tagtid. Asalaamu calaykum waraxmatullah.